Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta kaalin mugle ka qaadatay olole ballaadhan oo lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda Somtel iyo sidoo kale Dahabshiil oo watay gaadiid iyo sidoo kale qalabka qashinka lagu guro ayaa nadiifiyey xaafadda kaalinta milatariga ee magaalada Burco. Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel ee gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ee Sahan kula hadlay goobta ay ka wadeen ololaha nadaafadda ee xaafadda kaalinta militariga ee magaalada Burco ayaa dadweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer ugu baaqay inay si wada jira uga soo qayb qaataan ololahan in lagu nadiifinayo magaalada Burco.
TV-ga horta saan waa u mahadnaqayaa oo dee in badan buu nagala qayb qaataa hawl kastoo aanu gelayno. Waa TV-yada si weyn aan isugu xidhannahay. Marka intaa ka tago, kolley saaka sidaad ogeydeen golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarka ayaa ku dhawaaqay in yacni magaalada dee qashinka laga guro, laga nadiifiyo. Dahabshiil Group ahaan annagoo habaysan ayaan shaqaalihii oo dhan oo qalabkoodii sita, face maskii, farageetooyinkii, majarafadihii, cagaftii iyo dee adiga arka cagafta xitaa waa soo karaysanay, ilaa saaka way shaqaynaysay, ayaan ka qayb qaadanay. Garoonka annagaa naloo xil saaray, meesha iminka aynu joogno dhan saaka annagaa naloo xil saaray, annagaa ku qornay. Dee adiga arkayga waxaan ka dhignay zero baan ka dhignay. Marka insha Allah dee saasaa marka laysgarabsado mar kasta Dahabshiil Group waxa weeyaan magaalo kastoonu joogno dee shacabka waxa weeye bulshadii aanu ka shaqaysanayna inaan iyagana u adeegno weeyaan oo aanu xashiishka iyo wax kastoo la yidhaha ka guro aan ka gurno insha Allah. Maaliyad ahaan iyo xoog labadaba waa kaga qayb qaadanayna wixii nalooga baahda insha Allah. Dee ilaa saakana sidii baan anaguba u taaganay. Maanta shaqadii kaleba waxaanu shaqadii focuska waxaan maanta saarnay inaan xashiishka magaalada kala gurno. Dowladda hoose si fiicanna oo wada shaqeynay insha Allah.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.